Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidaal ka dhawada barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV. Qodobadiisinka guulas anina sinka highway baa ku mid wadamada Khaliijka Carabta iyo markaas obsiyeedan hoogan iyo wajahda iyo baaqiyo kale iyo dareen hataba meeta baaqas barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV ana ka qaadanaysin ka guulida doontaan siyeed diyaaradood iyo markaas Iiraan yeelato oo guday oo galeen Israel oo iyana xaqiijiyay intii markaas tii diyaaradaha saytay duuliyahan lahayna ayay markaas weerar iyo ka qaadan. Hataba meeta khasaaraha noocay jeysidan barnaamijka ka qaadana Ibraahim Cabdullaahi Sina Dareersidoon. Rajab Tayyib Erdogan oo lahaa dalka Turkiga wayba uu markaas Israa'iil uu ka tilmaamay caqabadanka weyn ee bariga dhexeyntii markaas ay ta. Hataba meeta eeduus hanjeedii Erdogan barnaamijka ka qaadana sasato barnaamijka qodobo dhowr ayana una ka qaadi doona xaaladinka dambeeyay dagaalada Iiraan iyo Israa'iil yaana ka qaadana iyo wararkan ka weyn ee caalamka. Barnaamijkan tisuuda ka jarweysana dareysi doona waan Xasan saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi kolkoo kala hadhowaada. Xanisnagado fayle guulidayaal, waa maalinimo Sabtee, taariikhdan iyo keedanta 21-ta bile lixaad 2025. Qodobadiisin guulitagan faahfaahsan ha ka dhawaada. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil wayba markaas sababay cobsi eedan hoogan oo yahay wajahan wadamada Khaliijka xanasayto iyo markaas baaqiishal duwan iyo dirxayaan. Wakaalada wararka ee Qatar iyo waybay markaasitii sheegtay intii danjiryaalka wadamada xubno ka ee golo iskaaladowka Khaliijka iyo fidhan wakaalada caalamiga ee tamarta nuclearka ee Vienna iyo markaasiti walaac iyo kamuujiyan badqabka xarumo nuclearka ee Iiraan oo ku dhow lito wadan ee xuduudo iyo markaasiti yeelaleta wadankaas. Xiliusa markaasiti kulan uusa la qaaday agaasimaha guud ee wakaalada Rafael Grossi. Intiisa dareeri kulankan diblomaasiyadeed ee mariya wayba uusa markaasiti lakadigay cawaaqibta khataro uusa ka dhalada koraa weeraro kasta oo Israa'iil iyo markaasiti ka qaada xarumo nuclearka ee Iiraan. Qatar, Sacuudi, Baxreyn, Imaaraadka Carabta, Cumaan iyo Kuwait iyo xubno kale ee golo iskaaladowka Khaliijka iyo wayba markaasiti digniin andireena anti arantasiti la sameeyay. Digniintan iyo waybaye koyasay kureed markii militarigii Israa'iil iyo ka dhawaaqan Khamiistii intii markaasiti beegsado doonaan xarumo nuclearka ee Bushehr, balse markii dambe waybayu sheegayna intii hadalkaasiti saxay qalad. Bushehr wayba waa warshada tamarta nuclearka ee keliya ee Iiraan oy markaasiti yeelata. Wadamada Khaliijka iyo waybaya markaasiti muddo dheer iyo ku walacasanaana cawaaqibta ka dhalada korta weerarada laka qaado xarumo, gaar ahaan suurtagalnimada intii markaasiti laka wasakheeya hawada iyo weliba kheyraadka biyo ee gobolka. Siyeed diyaaradood oo markaasiti Iiraan yeelatay waybayo markaasiti guday galena wadanka Israa'iil, iyadana markaas ee diyaaradahaasiti duuliyaalkan la hayni Israa'iil inay xaqiijiyeen intii jaraan arrintaasi. Militarigii Israa'iil iyo wayba sheegeen intii siyeed diyaaradood oo xan duuliyaalkan la hayna ee Iiraan iyo markaasiti galeen hawada sare ee Israa'iil inka badan hal saac gudaashu ee geeka xiraabnimadii hore, inta indhexayti 4ta saac xiraabnimo ilaa iyo 5ta saac ee xilliga markaasiti waqtiga maxalliga wadankaas. IDF iyo wayba markaasiti sheegeen intii oo aqoonsadeen diyaaradoogasiti duuliyaalkan la hayna Iiraan intii dalkaasiti oo dhan iyo markaasiti gudayo un galeen lah ka bilaawa bilowga magaalada Eilat ilaa iyo cirifka koonfureed ee Israa'iil ilaa iyo markaas gobolka waqooyi ee xuduuda dalkaasiti Suuriya leeta iyo markaasiti diyaarado iyo iska fideen. Sada markaasiti laxkiigida IDF iyo waybaya markaas shan kumid ee diyaaradaasiti sheegtay intii qabatay milyo saasata iyo faahfaahin iyo ka bii doonaan sideeda kale iyo hertiisa iyo markaasiti wal khasaare ay injeysadeen. Si kastaba hato, dagaalkan iyo wayba uusan markaasiti nagada kusii xoogaysadii kasayti uusan dhexay Israel iyo Iiraan. Rajab Tayyip Erdogan oo lahaa dalka Turkiga wayba Israel uusan ka tilmaamay caqabadanka weyn ee bariga dhexe intii ta lahaa dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo wayba uusan sheegay intii markaas weerarada Israel ee Iiraan iyo hor intii markaasiti lindiri korna weeraro cusub ee wadahadalada nuclearka xanasiti iyo weerarada koran Mareykanka. Ujeedadana yeeto waa wayba wada xaajod walka ol ee isagoon markaasiti ka hadalaya shir diblomaasiyadeed oo sakadhiyay beledka Istanbul ee dalka Turkiga ayuu markaasiti ku qayb galeen wasiirada umuro banaanka dalka Iiraan.
Oo is markaasayti qayb ka xay shirkaasiti wasiirka umuuro banaanka dalka Iiraan Erdogan iyo wayba is markaasayti tilmaamay Israa'iil intii ay ta burcad toos ee burcadnimadii tooska ee waan wayba is markaasayti ka eeday intii markaasi iska diyaasa inay khalkhal gelida Bariga Dhexe. Xukuumadda Netanyahu iyo wayba iyo markaasayti sii cadaysatay intii ta caqabadanka weyn ee nabadda gobolka iyo USA eray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wayba usantasayti ka daray xukuumadda Netanyahu wayba waa dhab ahaantii intii markaasayti fadaasa intii weegda xanaanka wadaxaajoodka iyo weliba weeraradii June 18-dii ooga dhigan Iiraan. Webaya markaasayti digniin kaluliyaan dirtahay Maraykanka. Hataba meeta digniinta sayti iyo dirtii Iiraan. Wasiirka umuuro banaanka dalka Iiraan Cabaas Araghchi weyba markaasayti sheegay intii ama warfidiyeenkuusan sheegay intii dalshayuusa walwada xaajood ee uusan lagala korna Maraykanka markii markaasayti dadka iyo duqeymo iyo kadareerta iyadoona iyo sheegay intii dadka iyo duqeymo iyo kadareerta walwada xaajood iyo in lagala doono. Wayba markasayti kacan dooday wasiirka Maraykanka intii markaasayti kulug lahaayeen gardarada dalshay tan iyo maalintii koowaad intii uusan markaasayti hambana, inkastoo uusan markaasayti uusan cadayn nooca gardaro Maraykanka iyo markaas wadan jooga jeesadeen soona guryaalka kala duwa ay beledka Istanbul iyo Milasayti oo lakuwada intii markaasayti kasii socdaan wada hadalada diblomaasiyadeed. Araghchi wayba uusan markaasayti digniin kala uusan markaasan diray inta Maraykanka iyo ku lug lahada korna dagaalka hata dareeran dhexeeyay Israa'iil iyo Iiraan, haddii ay markaas idaa tahay intii ay ta mid khatar eh taasaytina lanka aqbala doono Maraykanka. Xasuus ahaantii, madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump iyo weyba uusan markaasayti ansixiyey qorshaal lagu weerarow Iiraan horaantii toddobaadkan, laakiin weyba uusan markaasayti ka joogsaday weerarada lacala haddii uusan markaasi Iiraan ya ogolaata inay markaasayti kabata barnaamijka nuclear-ka. Wasiirka umuuro banaanka dalkaasiti iyo weyba uusan meherka sheegay intii gebi ahaanba diyaariyoonin hayna xal wada xaajood ee kaasayti oo la diiri koran barnaamijka nuclear-ka. Sanadii 2015-tii iyo Iiraan weyba iyo markaas heliis waqti dheer ee la qaadatay barnaamijka nuclear-ka kaasayti oo kooxo quwadaha adduunka ee markaas kureed sanado badan ooya markaas xiisada yaasi intii ka samaysata hubka nuclear-ka. Araghchi weyba uusan taasayti ka daray diblomaasiyadda iyo weyba eta ta horey ee shaqayti mustaqbalkana weyba eta toy shaqay doonta, Maraykankana may ka ogolaan doona intiisu weeraray Iiraan. Waayahay gulideel, guud ahaan weyba milasiti ka gebagabay barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV. Barnaamijka intiisa wada ka jarweysan dareysa waan asan saaray anaa Ibraahim Cabdullahi tantiin dib ku kulmaan isku duwaysan katabana saseman Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.